Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer Cabdi Muuse Jaamac Cabdi Hindi, ayaa kormeer ay ugu kuurgalayaan sida habsamida leh ay u kala socdaan dhoofka xoolaha nool ee Arafada ku tegay saylada ugu weyn Geeska Afrika ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxa uga warbixiyey sida ay u kala socdaan dhoofka xoolaha nool ee bisha Arafo wasiiradda isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer Cabdi Muuse Jaamac.
Gobolkan Togdheer waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambaysa wuu kordhayaa, si fiican buu u socdaa. Xoolaha caafimaadkooduna waxa weeyaan Ilaahay cad iyo caano wuxuu ka dhigay, cad iyo caano. Intii miyiga joogtay ee yarayda barwaaqadii Ilaahay uu bixiyey nimcay noqotay. Kii halkan la keenayna baruur buu la dilaacaya, maasha Allah, way naga aragna. Habsami socodka iibka xooluhuna gradually, step by step, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa sheegay in ujeedada kormeerkoodu yahay sidii ay u hubin lahaayeen xaaladda sayladda, iibka xoolaha iyo caafimaadka xoolaha la dhoofinayo.
Sidaa daraaddeed waxaan u nimi bal hadda inaannu eegno oo indhaindhayno xaaladda iibka xoolaha, caafimaadkooda iyo sida wax u kala socdaan. Runtii halkan waxaan kula kulannay xoolihii oo si fiican loo iibsanayo, iibkoodu wanaagsan yahay, caafimaadkooduna uu wanaagsan yahay. Runtii dadkii ku soo tabcay xoolahan ee soo dhaqay ee wakhtiyadii kululaaya abaaraha ka soo saaray wixii u soo doogay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu barakow geliyo wixii u hadhay. Dadkana waxaan kula talinayaa in loo dadaalo xoolaha iyo dhaqistooda, maadaama ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waad aragtaan sida ay u socdaan howluhu. Wasiir, waa kugu soo dhoweynaa magaalada Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, ayaa ugu dambeyntii ka hadashay halkaasi.
Halkan aan ku suganay waa sayladii Burco, siduu sheegay badhasaabka Burco, Somaliland ugu weyneyd amaba Geeska Afrikaba, gobolkii Togdheere xoolaha caanka ku ahaa. Inkastoo waayo badan ay jiraan oo xoolihii aad ogtihiin wixii qabsaday, haddana maasha Allah meel qurux badan bay maraysaa. Intii noo hadhay buu Ilaahay khayrkii iyo barakadii bay noo geliyey. Waxaasoo dadabaa usoo arsaaqa tegey, waa adiga aad moodo dadka jooga aan la qiyaasi karhaynin. Intaasoo qof waxay usoo doonatay risiq. Ilaahay waxaan uga baryaya inu Ilaahay risiq khayr qaba idiin geliyo dhammaanteenba. Xoolaheennana inaynu xanaanaysano, aynu ilaashanno oo qof waliba halku joogo uu ka ilaaliyo ayaa inagu waajiba. Dhakhaatiirta gobolka Togdheer iyo kuwa wasaaradda xanaanada xoolaha ee goob kasta ku sugan oo shalay Berberaanu soo marnay, aad siday u shaqaynayeen aad malayn kareen, xoolaha u caafimaadinayeen. Qofkii maanta 60 neef amba 50 neef haysta wuxuu yidhi halkii unbay taagan yihiin, waxba igama dhimin. Waa maasha Allah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Kormeerka wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ay ku tagtay saylada magaalada Burco oo ah saylada ugu weyn Geeska Afrika ayaa ku soo beegmaysa xilli ay si rasmiya u iba furmeen dhoofka xoolaha nool ee bisha Arafo. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.